Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun. Kormeerkan ay sameynayeen mas-uuliyiintan ayaa waxay kula hadlayeen guddoomiyaasha degmooyinkaasi, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka iyo guddida nabadgelyada, iyagoo oo ku wacyigelinayay in la fuliyo amaradii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus, kaas oo la xidhiidhay in la joojiyey goobaha ay bulshadu ku kulanto sida maqaaxiyaha, marfishyada qaadka, garoomada kubadda cagta, islamarkaasina tallaabadaasi iyo amaradaasi la fuliyo.
Wadnaa waxa weeye, weli ololihii un baynu ku jirnaa ka hortagga. Ilaahay naguma keena xanuunadan maanta adduunyadu ka sheekaynayso. Degmadan aynu joognaa waa 26-ka Jun. Waa degmooyinka iyadiyo Gacan Libaax iyo Koodbuur waa iyo Maxamuud Haybe, waa degmooyinka xoogga la saaraayo. Waxaanu halkan dadweynaha uga sheegaynaa: kow, ninka meherad haystaa dowladda hoose intay farxalka gaadhsiisay mooye, noocay doontaa noqoto, khudrad, hilib, raashin, meheradaha dadku ka adeegto, ninka meherad haystaa hortiisa farxal ha dhigo. Dabeeto dadku wax ka iibinayna ha farxashaan, isaguna farihiisa galoofiskaa badbedesho. Waa qodob. Laba, waxaa la mamnuucay dhammaan isu imaatinka oo si xanuunkani wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Degmadan 26-ka Jun waa degmooyinka ugu dad badan caasimadda. Waxaanu u sheegaynaa dadka maqaaxyaha haysta, maqaaxyaha waa la xidhay, hudheelada cuntooyinka takeaway ha lagaga qaato, kolayada laysugu yimaadee la daba fadhiisto. Waxay ku amran yihiin taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmadu sidii guddida heer qaran ee wasiirka arrimaha gudaha ee jananka biliisku ku jira inoo soo gudbisay amarkii madaxweynaha ee guddida heer qaran, waxay inoo soo gudbiyeen dhammaan kolayada in la xidho. Ilaahay naguma keeno. Degmada Gacan Libaax waa degmada degmooyinka Hargeysa ugu dadka badan bay ku jirtaa. Waxa weeye meelaha xoogga la saarayaabay ka tahay number 2. Waxaa intaa inoo raacay oo iyaguna muhiima, waxaa dhici doonta magaalada waa la buufin doonaa habeennimadii, meelaha la isugu yimaada la buufin doonaa, sariiradaha la buufin doonaa, booyadaha shaqaynaya ee buufinaya magaalada iyo dadka adeega qabanaya, dadka u adeegaya ha loo fududeeyo, awaamiirtana ha la qaato. Dadku habeenkii magaalada ha ka baxo marka la buufinayo.
Ciidanka bilayska saldhigga gaar ahaan ee degmada iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada si wada jiraad hawshaa u fulinaysaan. Waxa weye, hadday garoon tahay, kubaddii waa la joojiyey, waqti baa la qabtay, muddaa la qabtay, muddada guddida heer qaran qabatay kubaddii ma jirto. Goob maqaaxyo lasugu imanaya ma jirto, aroos habeen la qabanaya ma jiro, xaflado kale oo lasugu imanaya ma jiro. Waxa weeye hoteelada meel kasta oo public ummad isugu imanayso waa la joojiyey. Waxa weeye joojintaasi waa joojin ay ku jirto danta bulshadeenu ku jirto. Dowladda, xukuumadda waxay mas-uul ka tahay inay ummadda survive garayso, inay ummadda wanaaggeeda ka shaqaysaa. Xukuumadda ay xukuumaddu tahay bulshada iyo ku matalaysa. Markaa dhammaan hawshaa waynu fulinaynaa. Bulshadana waxaanu leenahay iyo shacabka waxaanu leenahay, ha lagu gacan siiyo maamulka degmada, shaqadooda ha lagu gacan siiyo. Qofkii ka hor yimaadana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka hadday tahay, si wanaagsan baa loola dhaqmaya bulshada, amarka waa la siinayaa, miidiyaha waa laga siiyey, waa lala hadlaya, waa lagu celceliyey. Waxa weeye imika waxay taagan tahay fulin. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu ixtiraamo waxa weeye mas-uuliyiinta, ixtiraamo degmada.
Taliyayaasha saldhigyada degmooyinka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cidda lagu arko goobahaasi, islamarkaasina isugu timaada goobaha ay bulshadu ku kulanto.
Waxaan u sheegaynaa dadka shacbiga ah ee reer Ibraahim Koodbuur inay si wanaagsan u qaataan fariinta caafimaad ay baabuurta mikrofoonada saar gudbinayaan. Sidaa darteed way mari doonaan straight straight dhammaan meheradaha qaadka lagu iibiyo iyo kuwa, Allahu mustacaan, lagu qaylayo ee marfishada ah. Intaba waxaanu leenahay ha lagu kala durko. Amarkii ay soo jeediyeen guddida caafimaad ee madaxweynaha qaranku saaray ha qaataan.
Waxaanu faraynaa dhammaan hudheelada in lagaga qaato takeawayga, maqaaxiyaha iyo kolayada daba fadhiisana waanu xidhaynaa insha Allahu. Tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadna ciddii daba fadhiidana ku aragno inta hawshaas jirto. Waxaa kaloo iyagana tallaabo ka qaadi doonaa marfishada lagu qaylo, taasoo ciddii amaamiirta qaadan weydana aanu qacan birla ku qaban doonno insha Allah haddii la yidhahdo.
Xanuunka la karantiimeynayo waxaanu idiin sheegaynaa inaan dib loo fadhiisan doonin.
Oo iska ilaalisaan kolayada jaadka ee dabadiisa lagu qayilayo, sida hudheelada laga cuntaynayo buuqa badani uu ka dhaco oo ummadda badankeedu isugu imanayso.
Waxaynu kaga hortegi karnaa innagoo isku duubnaana. Waxaynu kaga hortegi karnaa innagoo u hoggaansanna amaamiirta ay bixinaysa xukuumaddeenu. Waxaynu kaga hortegi karnaa goobaha waxa weye mujtamacu isugu imanayo in laga yareeyo waxa weeye isu imaatinka, si looga hortago waxa weeye dee ka hortagga aafadan lagu soo socota. Waxaynu kaga gudbi karnaa ka hortagga waxa weeye qaabkii innagoo isku xidhan oo waxa weeye isku meel wada jeednaa.
Waxa ummaddan isu keenay, intaasoo madaxa isu keenay, waa maxay? Waa ka hortag. Weli ma hayno dee viruskii, laakiin ka dabatagga waxa ka habboon ka hortagga. Waxaynu wadnaa, walaalayaal, maanta waa ka hortag. Waxa weeyaan qof waliba waxaynu doonaynaa inuu bartiisa ku digtoonaado. Qof waliba, hudheel walba, maqaaxi walba, kolay walba, mafrish kasta, meel kasta, waxa weeye inay ku digtoonaadaan meeshooda. Goor dhaweyto waxa weeye halkaa garoon yaroo la isugu yimi, ciyaal yar isugu yimaadeen, dee waanu kala didinay. Waxaanu u kala didinay ciyaalku waxmay qabin, laakiin waxaanu u kala didinaynay inay un bulsho kale kusoo ururto de.